Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Alqasas, gaar ahaan qisooyinkii, qisadii ku saabsanayd Nabi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray. Marka dersigani waa kii shalay aan akrinay, laakiin saddex aayadood baan ka tegey. Sidaa darteed ayaan dersigii ugu soo celiyey. Dersigii shalay saddex aayadood baa ka maqnaa oon ka booday. Marka sidaa darteeda dersigana waa kii shalay oo mar labaad lagu soo celiyey. Markii Fircoon Ilaahay halaagay, reer Bani Israa'iil ay badbaadeen oy ka badbaadeen gumaysigii ay ku jireen ee Fircoon uu ku hayay, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey kitaabka Towraat. Marka kitaabka Towraat Ilaahay uu siiyey ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey ayaa halkan looga hadlayaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacalahum yatadakkaruun. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay. Laamka waa laamu lqasam, qad waxay faa'iideysaa taxqiiq. Wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqee, aataynaa waxaanu siinay, Muusa nabi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay, min bacdi maa ahlagnaa markaanu halaagnay oonu baabi'inay kadib, alquruuna aluulaa ummadihii hore, ummadihii ka horreeyey markaanu halaagnay. Quruun aluulaa waxaa loola jeedaa waa qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut, ummadihii hore loo halaagay. Ilan ummadahaas oo dhan way ka horeeyeen Nabi Muuse. Wallaahi laqad qad xaqiiqee aataynaa waxaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay, min bacdi maa ahlagnaa markaanu halaagnay oonu baabi'inay kadib, alquruuna aluulaa ummadihii horeeyey ee Nabi Muuse ka horeeyey. Basaa'ira asagoo ilays u ah kitaabkaasi, basaa'ira asagoo ilays u ah ama iftiin u ah kitaabkaasi, linnaasi dadka. Dadka waxaa la sheegaya waa reer Bani Israa'iil. Kitaabka ilays sida toosh oo kale buu ahaa oo xaqa iyo baatilka ay ku kala garanayaan. Basaa'ira ay diyaa'an asagoo ilays iyo iftiin u ah ama nuur u ah, linnaasi dadka, macnaa linnaasi libani Israa'iil baa loola jeedaa, reer Bani Israa'iil, ilan kitaabka Towraad iyaga unbuu khaas ku ahaa. Wahudan hanuun asagoo u ahaaday iyo waraxmatan naxariis. Macnaha wahudan hanuun linnaasi waraxmatan linnaasi xaggay ku cadfan, labadaba xaggay ku cadfan yihiin. Wahudan hanuun asagoo u ah iyo waraxmatan naxariis linnaasi dadka. Dadka marka waxaa loola jeedaa waa reer Bani Israa'iil. Kitaabkaasi Nabi Muuse aan siinay ee Towraad wuxuu ilays iyo iftiin u ahaa iyo hanuun iyo naxariisba linnaasi oo ah reer Bani Israa'iil. Maxaanu kitaabka u siinay? Lacalahum yatadakaruuna inay waana qaataan darteeda. Lacalahum yatadakaruuna inay waana qaataan darteeda, macnaha lacalahum yatadakaruuna ay liyatadakaruu inay waana qaataan darteeda ayaanu u siinay, oo kitaabkaasi inay ku waana qaataan oo ay kitaabka Alla qabsadaan oo raacaan, sidaa ayaan kitaabka u siinay. Wamaa kunta maadan ahayn Nabi Maxamedow bijaanibi algarbiyi dhinaca galbeedka mid jooga. Wamaa kunta maadan ahayn Nabi Maxamedow bijaanibi algarbiyi ee bijaanibi garbi aljabal, buurta Duuru Siinaa dhinaceeda galbeed maadan taagnayn. Dhinaca galbeedka xiga ee qorax udhaca xiga waa meeshii Nabi Muuse lagula hadlay, ee buurta Tuuru Siinaa dhinaceeda, maxaa la yidhahdaa, galbeedka xiga ee qorax udhac xiga, dhinacaasuu markaa Nabi Muuse tagay oo meeshaasaa lagula hadlay. Marka asagana waxa weeyaan marka Nabi Muuse loo fiiriyo waa dhinaciisa midigta, marka buurta la fiiriyna dhinaca galbeedka weeyaan, oo marka waxay dhinaca lagula hadlay Nabi Muuse waa buurta dhinaca galbeedka xiga ama qorax udhaca xiga. Marka meesha adiga maadan joogin baa la yidhi Nabi Maxamedow. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi algarbiyi buurta Tuuru Siinaa ee Nabi Muuse lagula hadlay dhinaceeda galbeedka ah ama qorax kasoo bax, qorax udhaca ah maadan joogin markii Nabi Muuse lala hadlayay. Waa meeshii Nabi Muuse lagula hadlay.
Marka waa dhinaca buurta Duuru Sina ee Masar ku taala, dhinaceeda galbeedka xiga ee qorax udhaca xiga, dhinacaas ayaa lagula hadlay. Id waktigii maadan joogin, id waktigiina maadan joogin meeshaasi, qadaynaa aanu u waxyoonay ilaa Muusa, Nabi Muuse, alamra, amarka aanu u waxyoonay. Amarka waa maxay? In markaa la yidhi idhab ilaa Fircawna inahu dagaa. Markaa Ilaahay amar uu siiyo, la yidhi Fircoon aad, uu xadgudbay, Fircoon u tag oo xaqa u sheeg. Marka amarka la sheegaya kaas weeyaan. Id waktigii meeshaa maadan joogin, qadaynaa aanu u xukminay ama aanu u waxyoonay, waxaad tirahdaba, ilaa Muusa, Nabi Muuse aanu u waxyoonay alamra, amarka. Amarka waa maxay? Amarka ah la yidhi Fircoon aad oo Fircoon xaqa u sheeg, idhab ilaa Fircoona inahu dagaa. Amarka kaa weeyaan oo la yidhi Fircoon iyo dadkiisa u tag. Wamaa kunta maadan ahayn, Nabi Maxamedow, min ashaahidiina, mid meesha goobjoog ka ah. Marka aniga iyo Nabi Muuse aan hadlaynay, aan wada hadlaynay, meesha goobjoog maadan ka ahayn oo maadan joogin. Wamaa kunta maadan ahayn, Nabi Maxamedow, min ashaahidiina, kuwa goobjoogayaal ah oo meesha qof goobjooga ah oo meesha goobjoog ka ah maadan ahayn. Markii aniga iyo nabigayga oo Nabi Muuse aan wada hadlaynay meesha, waxa weeyaan goobjoog kama aadan ahayn oo maadan joogin, laakiin annagaa kuusoo waxyoonay, annagaa qisadan kuu sheegnay, annagaa kuu soo waxyoonay, annagaa warbixintan oo dhan ku siinay baa laleeyahay. Walaakin hase yeeshee, walaakin hase yeeshee, walaakin inaa saasoo kale ahayd, walaakinaa hase yeeshee annaga, walaakinaa hase yeeshee annaga, ansha'naa waxaanu abuurnay quruunan, ummado, ummado badan oo Nabi Muuse ka dambeeyey ayaanu abuurnay. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhim ummadaha aan abuurnay alcumru, waktigii baa ku dheeraaday, waktigii baa ku dheeraaday. Markaasay diintii ka leexdeen oo diintii ay iloobeen oo kitaabkii Ilaahay ay iloobeen oo xooreen. Walaakinaa hase yeeshee annaga ansha'naa waxaanu abuurnay quruunan, ummado ayaanu abuurnay oo Nabi Muuse kadib ummado fara badan ayaanu abuurnay. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday ummadahaasi calayhim dushooda alcumru, waktigii baa ku dheeraaday, waktigii baa ku dheeraaday, muddadii baa ku dheeraatay. Markaasay waxay iloobeen kitaabkii Ilaahay bay iloobeen, diintii Ilaahay bay ka leexdeen, xaqii bay garab mareen, waxa weeye way marin habaabeen. Marka annagaa ku soo dirnay si dadkaasi xaqii loogu soo celiyo oo wixii ay qaldeen loo saxo oo dib xaqii ay ugu soo laabtaan ood wax ugu sheegto ayaanu kuu soo dirnay, Nabi Maxamedow. Marka waxaa la leeyahay adiga Nabi Maxamedow iyo Nabi Muuse muddo dheer baa idiin dhexaysay, intaasoo qarni baa idiin dhexaysay, ummado badan baa idiin dhexeeyey. Ummadahaasi badan ee idiin dhexeeyey xaqii bay iloobeen, diintii bay ka tageen, waxa weeyaan kitaabkii bay tuureen, xaqii bay dhinac mareen. Markaasaanu adiga ku soo dirnay si dadkii aad wax ugu sheegto oo xaqii markaa aad mar labaad ugu sheegto. Wamaa kunta maadan ahayn, Nabi Maxamedow, thaawiyan mid degan oo ku dhex nool fii ahli Madyana, reer Madyan. Markii Nabi Muuse aan la hadlayno oo arrintaa ay dhacaysay, adigu maadan dhex deganayn reer Madyan. Reer Madyan waa qowmu Shucayb oo Nabi Muuse markuu Masar ka cararay oo in la dilo uu ka baqay, waa tan uu tegay Madyan. Walamaa warada maa Madyana, waatan Ilaahay uu leeyahay, walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, aayadda kale. Marka waxay dhinaca iyo Madyan iyo qowmu Shucayb meeshaasuu aaday oo si uu naftiisa u badbaadiyo. Marka Nabi Muuse markuu qowmu Shucayb u tegayey oo asaga iyo Nabi Shucayb ay wada hadlayeen oo ilaa 10 sano uu la soo joogay, oo markii dambe gabadhii Nabi Shucayb uu soo guursaday, waxa weeyaan waqtigaasi adigu goobjoog maadan ahayn, meeshaa maadan deganayn. Wamaa kunta maadan ahayn, Nabi Maxamedow, thaawiyan mid dhex degan oo ku dhex nool fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda mid ku dhex nool oo yadluu markaa ku akrinaya calayhim dushooda aayaatina, aayaadkeena. Calayhim marka waxaa loola jeeda waa calaa ahli Maka. Calayhim maaha, loolama jeedo, maxaa la yidhahdaa, ahli Madyan looma jeedo. Wax lagu macnaha hadduu nabiga meesha goobjoog ka ahaan lahaa, wixii uu goobjoog u ahaa buu dadku u sheegi lahaa, laakiin waxaa le adiga goobjoog maadan ahayn, annagaa kuusoo waxyoona warbixintaa ku siinay. Oo yadluu markaa ku akriya. Wamaa kunta maadan ahayn tadluu mid thaawiyan mid ku neg, mid ku neg oo ku dhex nool oo dhex degan macnaha fii ahli Madyana, reer ahli Madyan, oo yadluu markaa yadluu mid ku akrinaya maadan ahayn calayhim, calaa ahli Makka, reer Maka dushooda mid ku dul akrinaya u sheegayana maadan ahayn aayaatina, aayaadkeena, oo aayaadkeena uma sheegi kartid, oo marka adiga meesha maadan joogin, marka anaa meesha goobjoog ka ahay oo saasay wax u dhaceen ma dhihi kartid. Waqtigaaga intaasoo qarni baa idiin dhexaysay. Oo fatadlu marka aad ku yadlu ku dul akrinaya, mid ku dul akrinaya maadan ahayn, calayhim, calaa ahli Makka, reer Maka dushooda, aayaatina, aayaadkeena, oo ah aayaadka marka aan kusoo waxyoonay ee ku saabsan qisadii Nabi Muuse iyo Nabi Fircoon iyo, maxaan dhihi lahaa, qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon baan ula jeedaa ee dhex martay, iyo qisadii Nabi Muuse iyo Nabi Shucayb dhex martay, intaba maadan joogin adiga. Walaakin annaga, walaakin hase yeeshee annagaa kuna ahayn mursiliina kuwa kusoo diray, annagaa kusoo dirnay oo kuusoo waxyoonay waxaasoo dhan, warbixintaasoo dhan annagaa kuu sheegnay. Walaakina hase yeeshee annaga kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwii kusoo diray, annagaa kusoo dirnay Nebi Maxamedow oo reer Maka kuu soo dirnay. Haddii markaa waxa aanu kuu sheegnay aanan kuu sheegi lahayn oo rasuul aadan kaa dhigi lahayn, waxa maadan ogaateen, laakiin annagaa kusoo dirnay oo waxaasoo dhan warbixintaa ku siinay. Walaakinaa hase yeeshee annaga kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwii kusoo diray oo rasuulkaa dhigay. Saasaad markaa dadkan warbixintaa u siinaysaa ood uga sheekeynaysaa qisadii dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon iyo qisadii markaa dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Shucayb. Wamaa kunta maadan ahayn Nabi Maxamedow bijaanibi tuuri, buurta Tuuru Siinaa dhinaceeda mid taagan maadan ahayn oo jooga. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, buurta Tuuru Siinaa ee Masar ku taalla, Siinaa ku taalla dhinaceeda mid jooga ma ahayn. Id waqtigii naadaynaa aanu u dhawaaqnay, id waqtigii naadaynaa aanu u dhawaaqnay, maxaa la yidhahdaa, Nabi Muuse, meesha maadan joogin. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, bijaanibi tuuri Siinaa, buurta la yidhahdo Tuuru Siinaa ee ku taala meeshaa Siinaa ee Masar ka tirsan, buurtaa dhinaceeda maadan joogin. Id waqtigiina maadan joogin naadaynaa aanu u dhawaaqnay Nabi Muuse, waqtigii aanu Nabi Muuse u dhawaaqnay oo rasuul aan ka dhigno meesha aan kula hadalnay maadan joogin. Walaakiin hase yeeshee raxmatan, naxariis darteeda ayaad waxaa ku ogaatay oo min rabbika, rabbigaaga ka ahaatay. Walaakiin hase yeeshee raxmatan, naxariis darteeda oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay ayaa arrimahan aad ku ogaatay oo rasuul aan kaaga dhignay oo waxaan oo dhan warbixinta aanu kugu sheegnay. Marka meesha maadan joogin oo waxa weeyaan goobjoog maanan ahayn, maadan ahayn Nabi Maxamedow, laakiin naxariis darteeda Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaanu arrintan kuugu sheegnay si dadkaaga iyo ummadaada aada ugu gudbiso oo markaasi aad ugu sheegtay qisadan iyo arrintan dhacday. Walaakin hase yeeshee raxmatan, naxariis darteeda oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay ayaanu arrintan kuugu sheegnay oo warbixintan kuu siinay. Iyo litundira, inaad u digto darteeda. Waxaan kaloo warbixintan kuugu sheegnay litundira, inaad u digto qowman, qolo, qoladaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin, mid u diga, min qablika, adiga hortaa. Waxaa kaloo waxaan aan kuugu sheegnay inaad u digto cadaabka Ilaahay aad uga digto qolo aanan weligood rasuul loo soo dirin. Waa reer Maka, weligood rasuul looma soo dirin. Marka qoladaa inaad u tagto oo xaqa u sheegto. Litundira. Waxaa kaloo markaa aanu wax qisadaayo waxaa kuugu sheegnay oo arrimaha aan kuugu sheegnay oo warbixinta aanu kuu siinay litundira, inaad u digto darteeda qowman, qolo, qoladaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin, mid u diga, min qablika, adiga hortaa. Adiga hortaa rasuul looma soo dirno, uma imaanin. Marka aad u tagto qoladaasoo wax u sheegto, lacallahum waxay mudan yihiin markaa yatadakaruuna, inay waansamaan. Markaasi waxaa la arkaa markaad wax u sheegto inay waansamaan oo ay wax fahmaan oo xaqa ay soo raacaan. Lacallahum yatadakaruuna, lacallahum markaa waxaa la arkaa ama waxay mudan yihiin kuwaasi markaad u digto oo wax u sheegto, yatadakaruuna, inay waansamaan oo diinta markaa diinta islaamka ay soo galaan. Marka qoladaa marka la sheegayo waa qoladii reer Maka, weligood rasuul looma soo dirin. Marka rasuulkii ugu horreeyay waa nabiga calayhi salaatu salaam. Nabi Ismaaciil kadib Wax kaloo u yimid oo la soo diray ma laha. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibto ama inay ku dhacdo baqdin laga baqayo haddaysan jiri lahayn, arrintaasaa laga baqaya, musiibatun cadaab ama musiibo inay ku dhacdo, musiibadaasoo bimaa kii sababtiisana ugu dhacaysa qadamad ay u hormarisay aydiihim gacmahooda. Macnaha haddaysan jiri lahayn cuquubo inay ku dhacdo haddaan laga baqaynin, cuquubadaasoo markaasi ka dhalatay ama ka timid kufrintaa ay kufriyeen sababteeda ku timid oo gaalnimada ay gaaloobeen darteeda. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibto ama ay ku dhacdo baqdin laga baqaya haddaysan jiri lahayn, arrintaasaa laga baqayaa oo markaasi arrintaas inay maxaa la yidhahdaa musiibo ku dhacdo haddaysan taa baqdin laga baqaya aysan jiri lahayn. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibto ama ay ku dhacdo baqdin laga baqaya haddaysan jiri lahayn, musiibatun musiibo inay asiibto, cadaab iyo ciqaab uu ku dhaco, musiibadaasoo bimaa kii sababtiisana ku asiibaysa qadamad ay u hormarisay aydiihim gacmahooda. Oo waxay gacmahooda u hormariyeen waa maxay? Waa gaalnimadii iyo wixii ay sameeyeen. Oo markaa musiibada ay ku dhacdo oo cadaabkii uu yimaado, cuquubadii Ilaahay ay timaado, fa yaquuluu marka ay yidhaahdaan, ay ku andacoodaan ama ay ku marmarsiyoodaan, rabbanaa rabbigeenow, lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weysay, ilaynaa annaga, rasuulan rasuul maxaad noogu soo diri weysay, oo fanatabica markaa aan raacno, markuu rasuulka noo yimaadana fanatabica aanu raacno, aayaatika aayaadkaaga aanu raacno rumayno, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina mu'miniinta mid kami kuwa ka mid a. Marka musiibada ay ku dhacdana marka ay ku andacoodaan oo marmarsiyo ka dhigtaan, Ilaahayow maxaad rasuul noogu soo diri weysay? Haddaad rasuul noo soo diri lahayd, rasuulkaagaanu raaci lahayn, aayaadkaagaanu rumayn lahayn, mu'miniin baanu noqon lahayn. Sidaa inay ku andacoodaan taasaa markaa la diidaya, andacoodka iyo marmarsiyada inay la yimaadaan taasaa markaa laga hortegayay. Si markaa marmarsiyada aysan u helin oo arrintaa aysan ugu andacoonin, sidaa ugu doodin, ayaa rasuul loogu soo diray. Marka marmarsiyo ma haystaan. Marka Ilaahay waatan aayad kale uu ku leeyahy, maxaanu rususha usoo dirnay, ambiyada loo soo diray, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si hadhow dadku aysan u doodin oosan dhihin Ilaahay oo waxba nooma aadan sheegin, waxba nooma aadan sheegin, rasuul nooma aadan soo dirin, kitaab nooma aadan soo dejin. Saa inaysan dadka ku andacoonin hadhow qiyaamaha, sida taa markaa si aysan ugu andacoonin oo arrintaa marmarsiyada aysan ula imaanin darteeda ayaa waxaa loo soo diray rusul xaqa u sheegta. Marka haddii rasuul loo soo diray oo nabi uu u yimid, wax marmarsiyo ay haystaan ma laha dadkii, wax ay ku andacoodaanna ma laha. Oo fa yaquuluu marka ay yidhaahdaan, waa markii musiibada ay ku dhacdo, ciqaabka u yimaado, fa yaquuluu ay yidhaahdaan marka iyagoo ku andacoonaya, ku marmarsiyoonaya, rabbanaa rabbigeenow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad ugu soo diri weysay, ilaynaa xaggeena, rasuulan rasuul maxaad noogu soo diri weysay, oo markaa rasuulka aad noo soo dirtana fanatabica aanu raacno markaasi aayaatika aayaadkaaga aanu raacno, aayaadkaaga aanu rumayno, oo wanakuuna marka aanu ahaano min almu'miniina mu'miniinta kuwa ka mid ahna aanu noqono. Sidaasaa dhici lahayde, Ilaahayow maxaad macnaa rasuul noogu soo diri weysay? Sidaa inay ku andacoodaan oy ku marmarsiyoodaan taa baa la diidayaa, taasaa laga baqaya marmarsiyada inay la yimaadaan, taas baa laga baqayay oo la diidaya. Marka inay waxaa loo diidaya wax marmarsiya inay helaan. Marka almuhim waxa weeyaan ayadda xoogaa waxa waaye waa saarkeeda macnaheedu uu adag yahay. Marka waxa weeye walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim lamaa arsalna rusula, saasna waa dhigi kartaa. Waxa macnaa walowlaa an tusiibahum inay asiibto baqdin laga baqayo, Haddaysan jiri lahayn musiibatun, musiibo iyo cadaab iyo cuquubo inay ku dhacdo haddaan laga baqaynin, bimaa kii sababtiisna ay ugu dhacdo, qadamad ay u hormarisay ilayhim aydiihim gacmahooda, lamaa arsalnaa, jawaabtii lowlaa waxaad ka dhigtaa marka lamaa arsalnaa rusula, rusul umaba soo dirneenba. Laakiin marmarsiidaasaa la diidaya, iyadoo marmarsiidaa laga hortegayo ayaan waxaan usoo dirnay rasuul. Marka lowlaa jawaabteeda lamaa arsalna rusulka, lamaa bacatna rusul, ama rusul ma soo dirneen ama rasuul uma soo saarneen, saa jawaabteeda uga dhig. Walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso ay ku dhacayso bakdin laga baqaya haddaysan jiri lahayn, taasaa laga baqayaye, musiibatun, musiibo iyo cuquubo inay ku dhacdo, cuquubadaasoo ugu dhacaysa bimaa kii sababtiisa qadamad ay u hormarisay aydiihim oo gaalnimo ah, gaalnimadaa darteeda in loo ciqaabo baqdin laga baqayo haddaysan jiri lahayn, lamaa bacatna rusul, rususha maba soo dirneenba markaas. Oo lowlaa jawaabteedii markaa lamaa bacatna rusul aa tira, rusul uma soo dirneeno, waxa weeyaan rasuul ama nabi umaba soo dirneen. Laakiin rasuul waxaa loogu soo diray oo ambiye loogu soo diray, waxaa laga baqaya oo laga hortegaya oo la diidayay inay hadhow ku andacoodaan oo yidhaahdaan hadalka soo socda oo ah fayaquulu, taasaa laga hortegayay. Oo marka fayaquulu ay yidhaahdaan: rabbanaa, rabbigeenow, lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weysay, ilaynaa annaga, rasuulan, rasuul, oo fanatabica, marka aanu raacno, marka rasuulka uu noo yimaadana aanu raacno, aayaatika, oo wanakuuna, aanu ahaano markaasi, min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mid ah. Marka rususha waxaa loogu soo diray si aysan cudurdaar u helin, si aysan marmarsiyo u helin, si aysan u helin wax ay ku andacoodaan. Markii intaa laga soo hadlay ayaa waxaa laga hadlayaa in wixii ay weydiisteen hataa markii kitaabkii iyo xaqii uu u yimid, xaqii ay beeniyeen oo xaqii ay ku gacan sayreen. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kuwan reer Maka alxaqu, xaqii markuu u yimid, oo nabiga loola jeedayo, nabigii iyo qur'aankii markay u yimaadeen oo ay arkeen. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, damiirka waxaa loola jeedaa reer Maka loola jeedaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid reer Maka alxaqu, xaqii markuu u yimid, xaqa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka qur-aanka ee lagu soo dejiyey la siiyey. Markii xaqii uu u yimid, xaqaasoo min cindinaa, agteena ka ahaaday, shaygaa xaqa oo agteena ka ahaado, macnaa anaga aan soo dirnay oo nabigii loola jeeday iyo kitaabka qur-aanka uu wato. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, maa la siiyo nabi Maxamed, maa la siiyo, mithla maa kii oo kale uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse. Maxamed maa la siiyo wixii nabi Muuse la siiyo oo kale, oo ushii iyo gacantii caddaanaysay, ushii maska noqonaysa iyo waxa maa la siiyo asagana sidii nabi Muuse oo kale. Qaaluu waxay yidhahdeen markii xaqii uu u yimid: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo, macnaa hallaa uutiya Maxamed, Maxamed maa la siiyo, nabigay ula jeedaan, Maxamed maa la siiyo, mithla maa kii oo kale uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse wixii la siiyey oo kale maa la siiyo, ushii iyo gacantii caddaanaysay waxa maa la siiyo. Marka Alle wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: awalam yakfuruu, soo miyaysan ku kufrinin, awalam yakfuruu, soo miyaysan ku kufrinin oo ku gaaloobin, bimaa kii uutiya la siiyey Muusa, nabi Muuse, min qablu, horey loo siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay sow kuma aysan kufrinin oo ma aysan beeninin wixii nabi Muuse hore loo siiyey. Marka waxaa la yidhaahdaa yahuuddii ayay u tageen gaaladii. Yahuuddii baa waxay yidhaahdeen, haddii maxaa la yidhahdaa runtiis ay tahay nebinimadiisa, waxaad tidhaahdaan wixii nabi Muuse la siiyo kale noo keen, ushii maska noqonaysay iyo gacantii caddaanaysay waxaa noo keen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay soo kuwa wax arrintaasba mar hore saysan kuma kufrin, arrintaas mar horeba way ku kufriyeen oo kuwaan way diideen. Marka qolada marka waxay leeyihiin awalam yakfuruu, yahuudda loola jeedaa, oo yahuudda awalam yakfuruu damiirkaasi waxaa loola jeedaa yahuudda. Oo marka sababtana waxa weeyaan kuwii gaalada reer Maka ayaa waxay u tageen yahuudda. Yahuudda markay u tageen waxay yidhahdeen ninkaas nabinimada sheeganayo maxaan ku samaynaa? Markaasay ku yidhahdeen yahuuddii iyagoo la talinaya gaaladii Maka, waxaad ku tirahdaan ushii nabi Muuse la siiyey iyo gacantii marna caddaanaysay marna sideeda noqonaysay, arrimahaas oo kale noo keen dheh, wixii nabi Muuse la siiyey oo kale noo keen.
Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, yahuuddiina idinka hadda saa dhahaya, markii horaadba arrinta Nabi Muuse ku kufriseen, maxaa hadda ka weydiinaysaan oo kale? Waxaad hore u beeniseen maxaad hadda ka weydiinaysaan? Oo markaa awalam yakfuruu waxaa loola jeedaa damiirka Yahuudda loola jeedaa, saasay yidhaahdeen. Marka qolo saasay ku fasireen, laakiin tafsiirka labaadna waxa weeyaan waxaa loola jeedaa reer Maka, ilaan reer Maka laga hadlaya, yahuud hadda lagamaba hadlayninba, Yahuudda lagama soo sheekeynaynin, waxa laga hadlaya waa reer Maka. Marka damiirka waxaa loola jeedaa in loola jeedo reer Maka, oo waxay yidhaahdeen Maxamed maa la siiyo wixii Nabi Muuse la siiyo oo kale. Marka sababtana maxaa saa loo leeyahay waa maxay? Waxa weeyaan haddii Nabi Maxamed wixii la siiyey qofkii ku kufriya, wuxuu la mid yahay Nabi Muuse wixii la siiyey qof ku kufriya. Ilaan ambiyada waa isku mid, hal nabi haddaad beeniso kulligood waad beenisay. Marka gaaladii Maka ayaa waxaa laga dhigayaaba Nabi Muuse inay ku kufriyeen. Maxaa yeele mar haddii Nabi Maxamed ay diideen, wixii la siiyeyna ay diideen, waxay la mid yihiin iyagoo ku kufriyey Nabi Muuse. Marka waa isku mid. Marka damiirka waxaa loola jeedaa reer Maka loola jeedaa, maadaama iyaga laga soo hadlayay oo reer Maka laga soo sheekeynayay, damiirka markaa in loo celiyo oo sheekada lagu markaa lagu saleeyo reer Maka in loola jeedo. Oo markaasi reer Maka weeyaan waxaa nabiga weydiinaya in wixii Nabi Muuse oo kale la siiyey in Nabi Maxamed la siiyo. Markaasaa Ilaahi wuxuu leeyahay waxaad wixii Nabi Muuse la siiyey mar horaad ku kufriseenba. Oo maxaa yeelay Nabi Maxamed haddaad beeniseen oo Nabi Maxamed aad ku gaalowdeen, waxay ka dhigan tahay Nabi Muuse inaad ku kufriseen. Nabi Muuse iyo wixii la siiyeyna inaad ku gaalowdeen ayay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay hal nabi haddaad beenisaan, waxa waay idinkoo ambiyada Ilaahay oo dhan beeniyey oo kale. Oo macnaha iimaanka, arkaanul iimaan waxaa ka mid ah an tu'mina bi wa rusulihi, rususha Ilaahay oo dhan min Aadam ilaa nabiga inaad rumayso. Mid ka mid a haddaad inkirtood beeniso, adigoo kulligood beeniyay ka dhigan tahay. Marka awalam yakfuruu damiirka waxaan u celinaynaa marka reer Maka, maadaama iyaga laga soo sheekeynayay. Awalam yakfuruu, sow miyaysan ku kufrinin kuwaani reer Maka, bimaa shaygii uutiya la siiyey Muusa Nabi Muuse min qablu horey loo siiyey. Wixii Nabi Muuse horey loo siiyey soo miyaysan ku kufrinin? Maadaama Nabi Maxamed ay ku kufriyeen oy beeniyeen, waxay ka dhigan tahay iyagoo Nabi Muusena beeniyey oo ku kufriyey. Marka waa isku mid. Oo Nabi Maxamed ay beeniyeen waxay ka dhigan tahay iyagoo Nabi Muuse beeniyey. Marka maxay u weydiinayaan wixii Nabi Muuse hore loo siiyey, maadaama ay markaa Nabi Maxamed ba ay beenisan yihiin oy diidan yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa gaaladii reer Make, qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani huma usoo qadaro, humaa labadan kitaab oo Towraad iyo Qur-aanka, sixraani waa laba sixir. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani. Qaaluu waa mushrikiintii reer Maka weli laga hadlaya, iyagaa laga sheekeynaya. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Maka sixraani humaa labadan, humaa macnaa dame usoo qadaro mubtada, humaa labadaani oo kitaabka Towraad iyo Qur-aanka ah, sixraani waa laba sixir oo tadaahara isbahaystay, laba sixir oo isbahaystay weeyaan oo isgarbaystay oo maxaa la yidhahdaa isku meel bay u socdaan. Towraad iyo Qur-aanka waa laba sixir oo markaa isbahaystay oo isgarbaysanaya ama istaageeraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa reer Make, humaa labadaani oo ah kitaabka Qur-aanka iyo kitaabka Towraad, sixraani waa laba sixir oo tadaaharaa isbahaystay ama macnaa isu gargaaraya ama isgarab taagan. Waatan ay leeyihiin wa qaaluu ina bikullin kaafiruun, waatan aayad kale ay ku leeyihiin waxa Towraadka iyo waxa aad sheegaysaanba maba rumaysno, waatan ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin Towraad iyo Qur-aanka waa laba sixir oo isbahaystay oo macnaa isu gargaaraya oo isgarab taagan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bikullin mid kasta oo Towraad iyo Qur-aanka ahba kaafiruuna kuwa ku kufriyey baanahay oo beeniyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bikullin mid kasta oo Towraad iyo Qur-aanka ka mid ah kaafiruuna kuwa ku kufriyey baa nahay, waan diidnay mana rumaysan bay yidhaahdeen. Markay sidaa yidhaahdeen ayaa nabiga lala hadlayaa.
Qul waxaad ku tiraahdaa, fa'tuu la kaalaya, bikitaabin kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa asagaba ahdaa mid ka hanuun badan ah minhumaa labadaa kutub oo ah Towraad iyo Qur'aanka. Attabichu markaa waan raacayaa. Kitaab ka wanaagsan, ka hanuun badan Towraad iyo Qur'aanka la kaalaya, markaa waa idin raacayaa. Macnaa ma keeni karaan, waa tacjiizi. Qul waxaad tidhaahdaa, fa'tuu la kaalaya, bikitaabin kitaab la kaalaya oo ii keena, kitaabkaasoo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa asagaba ahdaa ka hanuun badan oo ka wanaagsan minhumaa labadan kitaab oo ah Towraad iyo Qur'aanka, kitaab ka hanuun badan oo ka wanaagsan iila kaalaya oo ii keena. Attabichu markaa waan raacayay, kitaabkaasaan raacayaaye, kitaab markaa labadan ka wanaagsan ii keena. Attabichu markaa waan raacayaa kitaabkaasi, kitaabkan Towraata iyo kitaabka Qur'aanka, kitaab ka wanaagsan ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey bal ii keena, markaa waan raacayaaye. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya. In kuntum, in jawaabteedii xadfan. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya hadalkiina ah inahumaa sixraana inay yihiin labadan kitaab laba sixir inay yihiin, hadalka haddaad ku run sheegaysaan, labadaa kitaab kitaab ka wanaagsan ii keena, marka waan raacayay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya hadalkiina ah inahumaa sixraani labadan kutub inay laba sixir inay yihiin, hadalkaa kuwa ku run sheegaya oo runtood ay tahay haddii aad tihiin, bal kitaab labadan kutub ka wanaagsan ii keena. Macnaha ma jiro weeyaan, labadan kutub kutub ka sharaf badan, ka qiimo badan ma jiro. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, kitaabka Towraada kusoo xiga, Injiil saasay. Marka labadii kutub ee Ilaahay uu soo dejiyey ee ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa, haddii aad beeniseen oo tirahdeen waa sixir, bal kitaab ka wanaagsan oo Ilaahay uu soo dejiyey ii keena, waa raacayay, haddii hadalkiina aad ku run sheegaysaan oo hadalkiinaba run uu yahay. Fa in lam yastajiibuu haddaysan ku ajiibin oo hadalka aad tiri aysan kaa yeelin, fa in lam yastajiibuu haddaysan ku ajiibin laka adiga, faclam ogow annamaa in kaleme yatabicuuna inay raacayaan kuwani ahwaa'ahum dooqooda. Haddii su-aasha waxa aad weydiisay ay keeni waayaan oo macnaha ay keeni waayaan kitaabka, labadaa kitaab ee Towraad iyo Qur-aanka, kutub ka wanaagsan ama kitaab ka wanaagsan hadday keeni waayaan oo hadalkaasi ay kaa ajiibi waayaan, waxaad ogaataa inay dooqooda kuwa dadka dooqooda iska raacaya inay yihiin, dad male awaal iyo dooqooda ku nool inay yihiin oo meelna waxna aan haysanin, wax daliilana aan haysanin. Fa in lam yastajiibuu haddaysan kaa ajiibin oysan kaa ogolaanin oo wixii aad weydiisatay aysan la imaanin oo kitaab aysan keenin, fain lam yastajiibuu haddaysan ku ajiibin oo wixii aad weydiisatay aysan la imaanin laka adiga, faclam ogow annamaa in kaleme yatabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum dooqooda. Marka wax xujo ay haystaan male, dooqooda iyo male awaal unbay iska raacayaan. Waman adallu yaa ka lumitaan badan ma jiro weeyaan. Waman adallu yaa ka lumitaan badan, yaa ka marin habowsan, macnaha ma jiro weeyaan, miman qof itabaca raacay hawaahu dooqiisa iska raacay oo Ilaah ka dhigtay, bikayri hudan hanuun la-aan, hanuunkaasoo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Qof dooqiisa iska raacay oo dooqiisa Ilaah ka dhigtay yaa ka marin habowsan, yaa ka lumitaan badan, macnaha ma jiro weeyaan. Waman adallu yaa ka lumitaan badan, yaa ka marin habowsan, macnaha ma jiro, miman qof itabaca raacay hawaahu dooqiisa raacay oo Ilaah ka dhigtay oo dooqiisa ku dabafaylay iyo naftiisa waxay rabto, bikayri hudan hanuun la-aanna raacay, hanuunkaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Ilaahay qolada daalimiinta ma hanuuniyo. Wallaahi laqad xaqiiqee wasalnaa waanu u xiriirinay lahum iyaga alqowla hadalkii waanu u xiriirinay, waan iska dabagegeynay. Qowlka waxaa loola jeedaa waxyigii, aayaadkii Qur-aanka iyo suuradihii waan iska daba kekeennay oo waxa weeyaan si un bal ay wax u fahmaan. Maalin walba intaasoo aayadood, intaasoo suuradood baa soo degaya, bal si ay wax u fahmaan. 23 sano ayaa aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka ay soo degayeen si bal ay wax u fahmaan, waxna waa diideen. Wallaahi laamku waa laamulqasam.
Wallaahi qad xaqiiqee wasalnaa waanu u xiriirinay oo waanu isu raacraacsiinay lahum iyaga alqowla hadalkii oo Qur-aanka waanu isu raacraacsiinayo, waanu iska daba keennay aayado badan oo iska soo dabadegaya oo marba aayad ay imaanayso maalintii, intaasoo aayadood ay soo degayaan, suurado ay soo degayaan, wax walba. Marka aayadihii waan israacraacsiinay oo waanu xiriirinay. Lahum markaa Qurayshtiyaa loola jeedaa. Wasalna waanu isu raacraacsiinay waanu isaga daba keennay lahum iyaga alqowla hadalkii. Hadalka marka waxaa loola jeedaa waxyigii ayaanu isu raaraacsiinayo, aayado isdaba taagan, isdaba socda iyo suurado isdaba socda ayaan ka dhignay, maalin walba ay wax soo degayaan. Maxaana sidaa u yeelnay? Lacallahum yatadakaruuna, bal inay waansamaan oo wax fahmaan. Waxaan aayadaha intaa 23-ka sano aayadaha iyo suuradaha usoo dejinaynay waxa weeyaan bal inay wax fahmaan ay wax gartaan. Lacallahum bal yatadakaruuna, inay waansamaan oo ay wax fahmaan oo markaa ay wax gartaan oo caqligooda markaa usoo noqdo, laakiin waxba ma fahmin. Lacallahum yatadakaruuna, inay wax fahmaan darteeda. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka min qablihi, kitaabkan Qur-aanka ka hor kuwa kitaabka aan siinay oo Towraad iyo Injiil la siiyey, hum kuwaasi bihi kitaabka Qur-aanka yu'minuuna kuwii rumaynaya weeyaan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay oo Towraad iyo Injiil baa loola jeedaa, aanu siinay min qablihi kitaabkan Qur-aanka ka hor dadkii kutubta aanu siinay ee Towraad iyo Injiil aanu siinay, hum kuwaasi bihi kitaabkan Qur-aanka yu'minuuna kuwii rumaynaya weeyaan. Min qablihi ay min qabli lqur'aan baa loola jeedaa, damiirka Qur-aanka buu loola jeedaa. Marka kitaabka aanu siinay min qablihi, Qur-aankan ka hor kitaab kutubta aanu siinay oo Towraad iyo Injiil la siiyey, hum kuwaasi wax la siiyey bihi Qur-aanka yu'minuuna kuwii rumaynaya weeyaan. Oo Qur-aankan way rumaynayaan oo nabiga way rumaysan yihiin, Qur-aankan way rumaysan yihiin, nabiga waxaa way rumaysan yihiin. Marka waxa weeyaan waa dadkii ahlu kitaabka, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dadkii la mid ahaa ee Yahuudda ahaa ee soo islaamay, dadkaasaa la tilmaamaya oo markii horena kitaabkoodii Towraad iyo Injiil rumaysnaa, kadibna Qur-aanka markii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka rumeeyey, nabiga rumeeyey, dadkaas baa la tilmaamaya. Wa idaa goortii yudlaa lagu akriyo calayhim dushooda aayaadkeena lagu dul akriyana, qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa waanu rumaynay bihi Qur-aankii, aamanaa waanu rumaynay bihi Qur-aankaasi, inahu Qur-aanka alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbinaa rabbigeena xaggiisa ka ahaaday. Markii aayaadka Qur-aanka lagu dul akriyo waxay leeyihiin waanu rumaynay Qur-aankani, oo waxa weeyaan waa inuu xaq yahay oo Ilaahay uu soo dejiyeyna waan rumaysannahay. Wa idaa goortii yudlaa lagu akriyo calayhim dushooda, macnaa aayaadkii Qur-aanka lagu dul akriyo, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay bihi Qur-aankaasi waanu rumaynay, inahu Qur-aanka alxaqu waa mid xaqa oo dhab ah oo min rabbinaa rabbigeena xaggiisa ka ahado Ilaahay uu soo dejiyey. Innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn min qablihi kitaabka Qur-aanka ka hor, kitaabkan Qur-aanka intaan lasoo dejinin ka hor, muslimiina kuwo Ilaahay rumaysan baan ahayn. Kitaabka Qur-aanka intaan lasoo dejinin ka hor dad muslimiina baan ahayn oo Ilaahay rumaysanoo Towraad iyo Injiil baan rumaysnaynoo waxaan raacsanayn kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil. Inaa annaga kunaa waxaanu ahayn min qablihi, min qabli hada alqur'aan, Qur-aankan intaan lasoo dejinin ka hor, muslimiina kuwo muslimiina baan ahayn oo Ilaahay rumaysan. Intaan Nabi Maxamed lasoo dirin oo kitaabka Qur-aanka aan lasoo dejinin ka hor ayaanu muslimiin ahayn oo Towraad iyo Injiil aan rumaysnayn. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh, ulaa'ika kuwaasi oo tilmaamahaas leh sidaa aan soo tilmaamnay, yu'toona waa la siinayaa ajrahum abaalmarintooda maratayni, laba jeer baa abaalmarintooda la siinayaa, bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabarkooda dartiisana labada ajar lagu siinaya. Sabarka ay sabreen waa maxay? Waxa weeye markii horena kitaabkoodii Towraad iyo Injiil bay haysteen oo ku sabreen ay ku dheganaayeen. Markii nabiga lasoo saarayna kitaabkii Qur-aanka ay qaateen oo nabigay rumeeyeen. Marka waxa weeyaan sabarka ay diintooda ku mintideen oo ay haysteen, xaqa ay ku taagnaayeen, ayay ajarka labada ajar ku helayaan.
Xadiiskii saxiixa ahna waatan waa nabigu uu yidhi saddex qolo ajarkooda laba jeer baa la siinayaa. Waxaa ka mid ahaa qof ahlu kitaab ahaa oo markii hore Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Towraad iyo Injiil rumaysnaa, markii nabiga lasoo saarayna nabiga rumeeyey. Labada ajar, ajarka horena wuxuu ku helayaa kitaabkii uu rumaysnaa oo ahaa Towraad iyo Injiil iyo Nabi Muuse, Nabi Ciise uu rumaysnaa. Ajarka labaadna wuxuu ka helayaa nabiga uu soo raacay calayhi salaatu salaam uu rumeeyey. Marka laba ajar bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajarkooda maratayni, laba jeer baa la siinayaa ajarkooda, laba jeer. Laba ajar bay leeyihiin, laba ajar bay leeyihiin. Midna ajarna waxay ku helayaan rumayntii ay rumaysnaayeen Towraad iyo Injiil iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise ay rumaysnaayeen ayay ajar ku helayaan. Ajarka labaadna waxay ku helayaan rumaynta ay nabiga rumeeyeen oo kitaabka Qur-aanka ay soo raaceen. Bimaa sabaruu, sabarkooda dartiisa ayay ku helayaan, sabarkooda ay ku sabreen xaqa raacitaankiisa, xaqa ay ku mintideen oo marna xaqa aysan ka leexanin, xaqa ay ku dheganaayeen ay ku mintideen dartiisa ayay labada ajar ku helayaan. Bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabarkooda dartiisa ayay labada ajar ku helayaan. Maxay ku sabreen? Cala itibaaci alxaqi, xaqa raacitaankiisa iyo xaqa raacitaankiisa iyo haysashadiisa ay ku sabreen oo diintooda ay ku mintideen oo ku fara adeegeen. Iyo wayadra'uuna, kuwii ku difaaca oo ka horgeeya inay ahaayeen, bilxasanati, wanaagga ka horgeeya oo ku difaaca, asayi'ati, xumaanta. Oo maxaa loo jeedaa? Markii xumaan lagu sameeyo iyaga wanaag bay dadku ugu bedelayeen, xumaan xumaan kuma gudaynin. Markii xumaan lagu sameeyo iyaga wanaag bay ka horgeynayeen. Wanaaggii baa waxuu yahay gaashaan oo kale, oo markii xumaantii markii lasoo tuuro, xumaan lagu soo tuuroba, waxa gaashaan u ahaa ay ka horgeynayeen wanaag, wanaag bay ku bedelayeen. Wayadra'uuna, kuwii ku difaaca oo ka horgeeya bay ahaayeen, bilxasanati, wanaagga ayay ka horgeynayeen ay ku difaacayeen, asayi'ati, xumaanta. Xumaan markii lagu sameeyo waxay ka horgeynayeen ay ku difaacayeen wanaag. Wa mima kii rasaqnaahum aanu ku dheefinay oon ku arsaaqnayna yunfiquuna, kuwii nafaqeeya bay ahaayeen, wax ka bixiya wixii Ilaahay uu siiyana waxay ahaayeen kuwo nafaqeeya oo wax ka bixiya. Marka arrimahaas oo dhan ayay waxay ku mutaysteen labada ajar. Wa idaa samicuu, hadday maqlaan, allaqwa, hadal aan macno lahayn, macnaa caay baa loola jeedaa, haddii la caayo, wax laga sheego oo markaa la dulmiyo, wax lagu sameeyo. Wa idaa samicuu, hadday maqlaan, allaqwa, hadal xun oo faa'iido aan lahayn oo haddii la caayo waxaasoo kale ah, acraduu, way ka jeestaan, canhu, hadalka xaggiisa oo kuma daydaan. Haddii la caayo iyaga dadka lama caytamaan oo kuma daydaan. Wa idaa samicuu, hadday maqlaan, allaqwa, hadal xun oo la caayo ama wax lagu sameeyo, acraduu, way ka jeestaan, canhu, hadalka xun. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdaan, lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaasheena, acmaasheena iyo wixii aan samaysanay annagaa iskaloo Ilaahay nagu abaalmarinaya. Lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaasheenaa noo sugnaatay oo wixii aanu samaysanay annagaa iskale oo Ilaahay nagu abaalmarinaya. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaashiina, wixii aad samaysateen ayaad leedihiin. Waa lakum diinukum waliy diini, Ilaahay uu yiri oo kale weeyaan. Marka idinkana diintiina haysta, annagana diinteenaan haysanaa, aan isnabadgelino. Salaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato. Salaanta ma aha salaantii caadiga ahayd, ma aha, aan isnabadgelino weeyaan. Salaamun calaykum, aan isnabadgelino oo yaanan isku soo xadgudbin macnaha. Salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, aanu isnabadgelino macnaha oo yaanan isku soo xadgudbin. Ee loolama jeedo salaantii assalaamu calaykum salaanta ahayd, taa loolama jeedo. Salaamun calaykum waxa weeyaan salaamu mutaaraka la yidhahdaa, aanu isnabadgelino weeyaan, aanu faraha iska qaadno, yaanu isku soo xadgudbin. Laa nabtaqi, annaga raadsan mayno oo ku dayan mayno ama raaci mayno, aljaahiliina, kuwa wax magaratada ah, kuwa maangaabka wax magaratada ah annaga ku dayan mayno oo raaci mayno. Laa nabtaqi, annagu dalbi mayno oo ku dayan mayno, raaci mayno, aljaahiliina, kuwa juhalada wax magaratada ah, kuwaa ku dayan mayno oo markaasi wax ku darsan mayno. Marka waxa weeyaan dadka mushrikiinta dadka ahlu kitaabka ee soo islaamay cayn jireen, waxbay ka sheegi jireen, diintoodii bay ka tageen, waa kaasaa diintii ay haysteen bay ka leexdeen, Nabi Maxamed oo saas Maxamed ay raaceen, waxyaalo bay ka sheegi jireen. Marka waxay yidhahdeen waxaan rabnaa aan raacne, faraha naga qaada, anagayna jirtaa, anagayna jirtaa, annaga waxa weeyaan wixii aan samaysano annagana lagu abaalmarinaya, saas bay yidhaahdeen. Marka tilmaamaha la sheegayo Waxa weeye qof in lagu daydo oo maxaa la yidhahdaa wanaagga arrimaha lagu sheegayo in looga daydo, oo waxa weeyaan ilan waxa ummadaha looga sheekeynayo waxa weeyaan wixii iyaga ay sidaa ay ahaayeen in looga daydo, oo qofku wixii uu haysto wax ka bixiyo, haddii xumaan lagu sameeyo wanaag uu ku bedelo oo qofkii wanaag uu kula dhaqmo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim, ilahay uu yiri idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ilahay markaa uu ku tilmaamay markii caay iyo aflagaade iyo waxa lagu sameeyo inaadan ku dayanin, oo markaasi maxaa la yidhahdaa inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaau wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abi Taalib ama Abu Taalib. Abu Taalib markii uu dhimanayay oo sakaraadka uu ahaa ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Agtiisa waxaa joogay Abijahl iyo dadkii madaxda ahaa ayaa meesha joogay. Marka nabigaa yimid, marka wuu la hadlay, wuxuu yidhi: adeerow, laa ilaaha ila allah intaa keliya dheh, hadhow waxa weeyaan qiyaamo markii la gaaro waa kuu doodayay. Adeerow, intaadan dhimanin oo nafta aysan kaa bixin, laa ilaaha ila allah intaa keliya ku dhawaaq, laa ilaaha ila allah intaa keliya dheh, si hadhow Ilaahay hortiisa aan kuugu doodo on kuu difaaco. Markii sidaa uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, Abu Taalib dadkii madax Abujahl iyo dadkii madaxdana meeshay joogaane, wuxuu ku jawaabay: haddii Quraysh aysan ceebeyn lahayn oysan dhihi lahayn Abu Taalib argagax iyo cabsi meydka iyo geerida uu ka baqayo ayuu usoo islaamay, haddaysan taa in laygu eedeeyaan ka baqayaa oo markaan dhinto kadib in lay ceebeeyo oo wax layga sheegaan diidaya, Quraysh ay yidhaahdaan Abu Taalib waxaa ku xambaaray oo ku qasbay inuu soo islaamo, Maxamed raaco, waxaa ku qasbay cabsi uu ka baqayo geerida, baqdin darteeda u geysay, taa in laygu ceebeeyaan ka baqayaa. Marka sidaa darteeda waxa weeyaan ana calaa diini abi maxaa la yidhahdaa Cabdulmutalib uu leeyahay, diintii waxaan haystaa aniga saas oo kale awowayaashay. Waa diiday inuu soo islaamo. Marka aayaddan baa soo degtay, inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddaa baa soo degtay oo nabiga la leeyahay adiga qofkaad doonto ma hanuunin kartid ee annagaa hanuunina qofkaan doonno. Inaka nabi Maxamedow adiga laa tahdii ma hanuunin kartid man qofkii axbabta aad jeclaato, qofka aad hanuunka la jeclaato oo jeclaato ma hanuunin kartid. Ila nabiga adeerkiis aad buu u jeclaa, waa qofkii soo difaacay oo soo garab istaagay oo nabiga difaacayay, isagoo gaal ah ayuu haddana nabiga difaacayay. Marka nabigu wuxuu aad u jeclaa adeerkiis inuu soo islaamo. Marka nabigu waxaa la leeyahay inaka adiga laa tahdii ma hanuunisid oo ma hanuunin kartid man qofkii axbabta aad jeclaatay, qofkii aad jeclaatay ma hanuunin kartid oo ma awoodid, si kastood u dadaasho, wax kastood ku samayso, ma awoodid in qofka aad jeceshahay aad soo hanuuniso. Walaakiin hase yeeshee Allahu Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau qofkuu doono. Ilaahay baa qofkuu doono soo hanuuniya oo qofkuu doono xaqa waafajiya. Walaakiin hase yeeshee Allah Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau qofkuu doono. Wa huwa Ilaahayna aclamu mid ogsoon weeyaan bilmuhtadiina kuwa hanuunaya, kuwa soo hanuunay oo xaqa soo raacaya oo xaqa oo diyaar u ah inay soo hanuunaan, Ilaahay waa la socdaa. Qof aanba diyaar u ahayn inuu soo hanuuno oo isagaba markaasi hanuun iyo wanaag aan diyaar u ahayn, haddee macnaa faraha laga qaadaya. Wa huwa Ilaahay aclamu waa ogsoon yahay bilmuhtadiina kuwa hanuunaya ee hanuunka diyaarka u ah. Marka nabiga adeerkiis bay aayadda kusoo degtay, saan soo sheegnay, Abu Taalib bay kusoo degtay, oo markuu nabiga damcay inuu soo islaamo oo ninka uu soo adeerkiis soo islaamo uu gaalnimo ku dhintay. Marka aayaddan iyo aayaddii kale isma diidayaan. Aayaddan waxay leedahay innaka laa tahdii man axbabta, aayaddii kalena waxay leedahay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka labada aayad isma diidayaan. Tan marka wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waxa weeyaan dadka waxaad tusaysaa oo farta ugu fiiqaysaa waddadii toosneyd. Adiga inaad dadka wax u sheegto intaasaa ku saaran, ood farta ugu fiiqdo waddada toosan.
Laakiin qofka adiga waddada toosan mar ma dhihi kartid, kuma qasbi, macnaa ma marsiin kartid. Adiga fartaad ugu tilmaamaysaa, waxaa leedahay waddada toosan waa taasa qofkii maraya. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka aayaddaa kale ee Ilaahay uu leeyahay innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim, waxa weeyaan waxaa dadka farta ugu fiiqaysaa oo tusaysaa in, maxaa la yidhahdaa, waddada toosan ay taas tahay. Marka iyadoo taa ay jirto, waxaa la isku waafaqsan yahay oo culummada isku macnaa la isku waafaqsan yahay oo ijmaac culamaa ah, maxaa la yidhahdaa, axaadiista saxiixana ay caddeeyeen, aayaddana ay tilmaamaysaa nabiga adeerkiis Abu Taalib inuu gaalnimo ku dhintay oo mushriknimo uu ku dhintay oo naar uu galayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru maa duna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka nabiga adeerkiis Abi Taalib mushriknimo iyo gaalnimo ku dhintay, oo saasuu markaa naar ku galayaa, oo saas marka waa sida laisku waafaqsan yahay axaadiista iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo aayadda qur-aankana ay caddaynayso, axaadiista saxiixana ay caddaynayaan. Bal axaadiis waxaa soo arooray oo dhahaya nabigu uu leeyahay aakhiro qofka ugu cadaabka fudud waa qof cagaha meesha reesmagaartada hoostooda waxaa loo dhigayaa laba dhimbil oo dab ah. Marka labada dhimbil oo dabka ah waxay ku dul istaag baa leeyahay. Markuu ku istaago maskaxdiisa karkaraysa sida dhari dab la saaray oo kale. Marka waa qofka ugu fudud, ugu cadaab yar maalinta qiyaamaha. Marka culimada waxay yidhahdaa waxaa loola jeedaa waa Abi Taalib, intii marka uu nabiga, maxaa la yidhahdaa, soo difaacay, soo garab istaagay, waa qofka ugu cadaab fudud. Marka cadaabka fudud waxa weeyaan dhimbilahaasuu ku dul istaagayaa, madaxiisa karkaraya sida dheri dab la saaray oo kale. Marka si kastaba ahaatee, nabiga adeerkiis marka Abi Taalib gaalnimadaas iyo mushriknimo ku dhintay. Marka suufiyada qaar ka mida iyo dad saasa waxay yidhaahdaan intuusan Abi Taalib intuusan dhimanin ka hor wuu soo islaamay oo islaamnimuu ku dhintay. Waxaase marka sheekadaas marka ay sheegaan iyagoo marka hadalkana waa hadal marka khilaafsan axaadiista saxiixa ah iyo aayadda qur-aanka, hadal khilaafsan weeyaan. Marka qoladaas suufiyada ah waxay daliishanayaan gabay uu Abi Taalib tiriyey oo ahaa: "Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan." Waxaan ogaaday, buu yidhi, diinta Muxamed uu wato inay tahay diimaha tan ugu khayr badan, diimaha adduunka ka jira tan ugu khayr badan inay tahay ayaan ogaaday. Hadal saas oo kale gabay uu tiriyey. "Wallahi lan yasiluu ilayka bijamcihim." Markaasuu wuxuu dhaar ku maray inaysan nabiga far saari karin Quraysh oo nabiga aysan taaban karin ilaa marka uu ka dhinto, in meydkiisa laga tallaabsado mooye, ay dilaan mooye, nabiga inaan far la saari karin. Gabay saasuu tiriyey oo uu leeyahay diinta diimaha diinta ugu fiican waa diinta Nebi Maxamed. Gabaygaas iyo waxaas bay markaa mar ay ka dhiganayaan daliil. Marka taa ma caddaynayso ninkan inuu macnaa soo islaamay. Macnaa laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid baa lagu soo islaama. Marka gabay waxa uu tiriyey wax kasoo qaad ma laha. Marka hadalkaas marka qolooyinka suufiyada iyo wixii lamid ay leeyihiin waa hadal khilaafsan macnaha nusuusta iyo axaadiista markaa saxiixa khilaafsan. Marka si kastaba ahaatee, nabiga adeerkiisa Abi Taalib mushriknimo iyo gaalnimo ku dhintay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii gaaladii reer Maka, in natabic, haddaanu raacno, alhudaa, hanuunka, macaka, adiga macaga haddaanu kusoo raacno, nutakhataf, waxaana laga afduubayaa oo nalaga dafdafayaa, min ardinaa, dhulkeena, dhulkaana laga dafayayo, dadka kale gaala aana soo weeraraya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa gaaladii Maka, kufaaru Maka, in natabic, haddaanu raacno, alhudaa, hanuunka haddaanu raacno, macaka, macaga oon soo islaamno, nutakhataf, waxaana laga dafayaa oona laga macnaa afduubayaa, min ardinaa, dhulkeenaana laga afduubayaayo, waana la baabi'inayo, carab oo dhan baa nala dagaalamaysa, dhulkeenaana laga barakicinayaa. Waxaasay ku andacoodeen oo waxay leeyihiin haddaan kusoo raacno oon soo islaamno, carab oo dhan baa duulaan nagu soo qaadaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam numakin, sow uma aanan gacan gelin oo maanan u dhiibin, lahum iyaga, xaraman, xaram, aaminan oo aamin ah. Ilaahay wuxuu leeyahay sow maanan dejinin oo maanan siinin xaram aamina oo qof aan la taaban, lama taaban jirin Quraysh.
Ahlulxaram baa la oran jiray, dhiigooda iyo xoolahooda iyo waxooda lama taaban jirin. Ilaahay wuxuu leeyahy marka soomaanan dejinin xaram aamin ah oo markaasi dhiigooda iyo maalkooda iyo hantidooda ay ku nabadgelayso, meeshaas soomaanan dejinin. Marka say u baqayaan iyagoo xaaladaas, iyagoo gaala ahba la nabadgeliya, hadday soo islaamaanna wayba kasii daran tahayba, wax taaban kara male. Awalam numakin, soo uma aanan gacan gelin oo maanan dejinin macnaha lahum iyaga xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan aamin ah oo nabadgelyo ah oon la taaban karin, xaramkaasoo yujbaa la keenayo ileyhi xaggiisa loo soo rarayo oo la keenayo thamaraati kulli shay, shay kasta mirihiisa. Xaramka waa ka meel lama degaan ku yaalaa, laakiin wax kastoo adduunka ka baxa waa la keenaya, shay kastoo miro kastoo adduunka ka baxa waa laga helaya. Marka shay kasta ilaah macnaa oo adduunka ka baxa waxa weeye meesha waa laga helayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaramkaasoo yujbaa la keenayo, jibaayada waa soo aruurin la keenayo, macnaa loo soo rarayo oo kale ka dhigan tahay. Yujbaa la keenayo oo loo soo rarayo ileyhi xaggiisa thamaraati kulli shayin, shay kasta miraha kasoo baxa, shay kastoo adduunka saara miraha ka baxa xaramka waa la keenaya, waa loo soo raraya. Risqan, quudin darteedana loo keenayo oo min ladunna xaggeena ka ahaatay. Waxaasoo dhan loo keenayo waxa weeyaan in la keeno, in markaa la quudiyo oo dadkaasi wax la-aan aysan ku dhicin. Ilan waatan macnaa Nabi Ibraahim uu leey, Ilaahay ow caruurteeda waxaan dejiyey biwaadin gayri di zarcin, meel aan waxba ka bixin oo beero aan lahayn oo wax aan lahayn ayaan ummadeyda, ayaan ilmahayga dejiyey, fajcal afidata, waatan ku ducaynaya. Marka xaramka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka dhigay meel wax walba laga helayo, raashin kasta oo wax miro kasta oo adduunka ka baxa waa laga helaya oo waa la keenaya. Risqan quudin darteeda oo min ladunna xaggeena ka ahaatay, walaakin hase yeeshee aktharuhum kuwan badankooda laa yaclamuuna arrintaa ma garanayaan, waxaas maba dareensanaba. Walaakin hase yeeshee aktharuhum badankooda laa yaclamuuna ma garanayaan arrintaasi oo ma dareensana. Wa kan badanaa ahlagnaa intaanu halaagnay oo min qaryatin magaalo ah, magaaladaasoo badirad ku qooqday oo ku kibirtay maciishataha nolosheeda, hantida iyo barwaaqada ay haystaan darteeda u kibray. Ummado badan oo hantida iyo wixii ay haysteen ku kibray badanaa oonu halaagnay, horena loo halaagay, haddana waa macnaa ilaa yowmina haadaa saas weeyaan. Waxaaba tusaale kugu filan hadda arrintan Maraykanka ka dhacday, dabka iyo waxa markay kibreen oo qooqeen oo fastakbaruu fi lardi ay sameeyeen, Ilaahay waa kaa dabka uu ku salliday oo maxaa la yidhahdaa ilaa yowmina haada markaa holcay oo meeshii ay gubanayso, dhulkii uu noqday dhul burburay oo markaasi aan waxba ka taagnayn. Marka haddii Ilaahay nicmadiisa lagu kibro oo lagu qooqo, waxa weeyaan ciqaab baa imaanaysa, ciqaab alle ayaa imaanaysa. Wa kan badanaa ahlagnaa intaanu halaagnay oo min qaryatin magaalo ah, magaaladaasoo badirad ku qooqday oo ku kibirtay maciishataha barwaaqadeeda, barwaaqadii iyo noloshii haysatay ku kibirtay, noloshii iyo barwaaqadii la siiyey bay ku kibreen, way isweynaysiiyeen. Fastakbaruu amaa caadun fastakbaruu fi lardi, Ilahay uu yidhi oo kale. Reer Caad waa kaa dad Ilahay waxay ahaayeen barwaaqe iyo xoog Ilaahay uu siiyey. Fastakbaruu fi lardi wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, yaana loodin kara. Sida hadda macnaha qoladaa dabka Ilaahay uu ku salladay ay yidhaahdeen, yaa naga xoog badan, yaana hor istaagi kara, yaa wax naga qaadi kara ay yidhaahdeen. Marka Ilaahay dabka uu kusoo salladay. Badirad, qaryadaasoo badirad ku qooqday oo ku kibirtay maciishataha nolosheedii barwaaqadii ay haysatay ku kibirtay oo ku kufrisay. Fa tilka taas masaakinuhum guryahoodii weeyaan, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga kadib ilaa qaliilan waqti yar mooye. Meelihii ay deganaayeen hataa ilaa yowmina haadaa way muuqdaan, oo waxa weeyaan meelihii lagu halaagay ilaa yowmina haadaa haddii la raadiyo oo meelaha qaarkood way macnaa asxaabu alxijri oo kale meeshay deganaayeen iyo qowmu Luud wixii dhan way muuqdaan. Fa tilka taas masaakinuhum guryahoodii weeyaan, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga kadib markii la halaagay kadib ilaa qaliilan muddo yar mooye, muddo yar baa la degay.
Muddo yar ayaa dad deganaayeen, kadibna waa laga qaxayo. Dadka muddada yar degaya waxa weeyaan dadka musaafiriinta. Hadda markii asxaabulxijir meeshan Madiine agteeda, markii Shaam iyo dhinaca loo sii socdo, waxa weeyaan dadka sii maraya oo socotada ah ayaa meesha xoogaa yar intay ku nastaan kadibna kasii taga. Marka waqtigaas yar oo saas oo kale loola jeedaa. Ilaa qaliilan, ilaa zamanan qaliilan, macnaa waqti yar mooye wax degan ma laha, meesha waa laga qaxay. Wa kunnaa anaguna waxaan ahaanay, naxnu anaga, alwaarithiina kuwii wax dhaxlaya. Annagaa waxoodii dhaxalnay, dhulkoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii oo dhan annagaa dhaxalnay baa Ilaahay leeyahay. Marka reer Makaa la cabsi gelinayaa, waxaa leeyahay ummadihii idinka horreeyey saas baa loo galay, nolol raaxale iyo barwaaqe iyo waxbay ku noolaayeen, laakiin way iskibriyeen. Markay iskibriyeenna Ilaahay wuu halaagay oo cadaabkaa baa la marsiiyey. Wa kunnaa waxaanu ahaanay, naxnu annaga, alwaarithiina kuwii wax dhexlaya oo adduunkaa la wareegaya, kuwaa waxoodii hantidoodii waxoo dhan annagaa la wareegnay. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka rabbigaaga muhliki mid halaagaya alquraa magaalooyinka ama magaalada xataa yabcatha ilaa uu ka soo saaro fii ummihaa magaalooyinkaas magaalada ugu weyn ee caasimadoo kale ay ka dhigan tahay, magaalada ugu weyn, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yadlow ku akrinaya calayhim dushooda aayaatina. Ilaahay ummad ma halaago ilaa rasuul uu usoo diro oo xaqa u sheega. Wamaa kaana ma ahaanin rabbuka rabbigaaga muhlika mid halaagaya alquraa magaalooyinka, magaalooyinka dadku ay degan yihiin iyo meelaha dadku ay degan yihiin Ilaahay ma halaago xataa yabcatha ilaa uu uga soo diro ama ilaa uu ka soo saaro fii ummihaa magaalada, magaalooyinkaasi magaalada ugu weyn. Macnaha umul mudun waxa weeyaan waa caasimadoo kale. Waddan kasta umul magaalooyinka ku yaalla waxaa hooyo u ah magaalo madaxda ama caasimadda. Marka caasimaddaa loola jeedaa oo meesha dadka oo dhan ay isugu imaanayaan. Ummihaa marka caasimadda magaalada ugu weyn baa loola jeedaa. Xataa yabcatha ilaa Ilaahay uu ka soo saaro fii ummihaa magaalooyinkaasi magaalada ugu weyn ee caasimadda u ah ilaa Ilaahay uu ka soo saaro rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yadlu ku akrinaya calayhim dushooda aayaatinaa aayaadkeena ku akrinaya. Markii xujada lagu oogo oo rasuul loo soo diro kadib, markay beeniyaan ayaa la halaagaya, Ilaahay halaaga u keenaya. Wamaa kunaa anagu ma nihi muhlikii kuwa halaagaya alquraa magaalooyinka iska halaagaya ilaa waxaanu halaagaynaa wa ahluhaa ehelkoodana magaalooyinka dadka degan daalimuuna kuwa daalimiin ay yihiin. Markii daalimiin ay noqdaan oo xaqa ay kasoo horjeestaan, markaa unbaa halaaga imaanaya. Wamaa kunaa ma nihi muhlikii kuwa halaagaya alquraa magaalooyinka ilaa waxaanu halaagaynaa wa ahluhaa ehelkooda, macnaa magaalooyinkaasi dadka degan, daalimuuna kuwa dhaalimiin ay yihiin. Ilaa dadka meesha degan dhaalimiin ay ka noqdaan oo xaqa ay kasoo horjeestaan, annagu uma dadka iskama halaagno. Markii wax lagu halaaga ay muteystaan, markaas baa halaagu u imaanayaa. Wamaa shaygii uutiitum laydin siiyo oo min shayin shay ah, fa huwa shaygaasi mataacu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyo raaxadeeda weeyaan. Wamaa shaygii uutiitum laydin siiyo, Ilaah idin siiyo, oo min shayin shay ah, fa mataacun, fa huwa usoo qadaro, fa huwa shaygaasi mataacu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyo raaxadeeda weeyaan, iyo waziinataha quruxdeeda, noloshan adduunyo raaxadeeda iyo quruxdeeda weeyaan. Wamaa shaygii cinda Allahi Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan wa abqaa baaqinimo badan oo soo haraya oo qofka markaa u baaqi ahaanaya. Waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayr badan oo qofka u baaqi ahaanaya oo joogto u noqonaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax fahmaynin? Afaman qof wacadnaahu aanu u ballanqaadnay wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan oo jannadii inuu galaa, fa huwa qofkaasina laaqii mid la kulmaya uu yahay hi ballanqaadkaasi, kaman qof miyuu la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati adunyaa, noloshan adduunya raaxadeeda aan ugu raaxaynay, uma intaa dabadeedna huwa qofkaasi markuu dhinto yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha min almuxdariina kuwa cadaabka loo soo xaadirinayo uu yahay, cadaabka la gelinayo. Labadaa qolo ma siman yihiin? Macnaa maya weeyaan. Qof adduunyada loo raaxeeyey oo hadhowna naar galaya iyo qof Ilaahay ballanqaad wanaagsan uu siiyo mu'mina, labadaa qolo ma siman yihiin? Maya weeyaan. Afaman qof wacadnaahu aanu u ballanqaadnay wacdan ballanqaad xasanan oo wanaagsan, Fa huwa qofkaasina laaqii mid la kulmaya uu yahay, hi ballanqaadkaasi uu la kulmayo oo janno loo ballanqaado, jannada uu gelayo, waa qofkii mu'minka ahaaye. Kaman qof miyuu la mid yahay matacnaahu, matacnaa aan u raaxaynay, hu qofkaasiba mataaca alxayaati adunyaa, noloshan adduunya raaxadeeda aan ugu raaxaynay oo wax walba la siiyey? Labadaa qof ma siman yihiin? Uma intaa dabadeedna markii loo raaxeeyey adduunyada uu ku raaxaystay kadib, huwa qofkaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min almuxdariina, kuwa cadaabka loo keenayo, cadaabka la gelinayo uu ka mid yahay oo cadaab uu gelayo. Marka ma siman yihiin labadaa qof? Maya weeyaan. Qofka adduunyadan ugu raaxo badnaa, maalinta qiyaamaha markii la keeno hal mar baa naarta la tiimbinaya, markaasaa laga soo saaraya, le weligaa raaxa ma aragtay? Markaasuu leey, Ilaahay weligii raaxa ma arkin. Waata xadiiska aan kusoo marnay. Marka labadaa qof ma siman yihiin baa la leeyahay. Marka maya weeyaan, labadaasi qof ma sinna oo Ilaahay agtiisa kuma sinna. Wadkur u sheeg yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqaya kuwa gaalada ah, oo fa yaquulu uu ku dhahayo: ayna aaway shurakaa'i, shurakadaydii aaway, ilaahyadiinii aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta inay ilaahyo yihiin oo aniga wax ila wadaagsadaan, ilaahyadii aad sheegan jirteen aaway? Maalinta qiyaamaha weeyaan. Wadkur u sheeg yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo kuwa gaalada ah, oo fa yaquulu uu ku oranayo: ayna aaway shurakaa'i, ilaahyadiinii aaway, macnaa kuwii aniga ilaahnimada aad ila soo wadaajiseen aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad sheeganayseen, kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegtay inay ilaahyo yihiin oo aniga ay wax ila qaybsadaan, kuwii aad sheegan jirteen aaway, ilaahyadiinii aaway? Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii xaqa uu ku waajib noqday ama mutaystay calayhim dushooda alqowlu, hadalkii uu ku waajib noqdo, cadaabka mutaystay, macnaha alqowlu alcadaab baa loola jeedaa. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii xaqa uu xaq ku noqday oo mutaystay, macnaha calayhim dushooda uu xaq ku noqday oo mutaystay alqowl ay alcadaabu, cadaabka: rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeyaan, aladiina kuwaasoo aqwaynaa aanu dhuminay, aqwaynaahum waanu soo dhuminay. Marka haaulaai waxay yidhaahdeen haaulaai kuwan aladiina kuwaasoo aqwaynaa aanu dhuminay oo marin habaabinay, aqwaynaahum waanu dhuminay, Ilaayo annagaa luminay oo soo marin habaabinay. Marka haaulaai ay khabar u tahay aqwaynaada dambe. Rabbanaa rabbigeenow, haaulaai kuwaan aladiina kuwaasoo aqwaynaa aanu soo marin habaabinay, aqwaynaahum annagaa luminay, annagaa luminay oo soo marin habaabinay. Aqwaynaahum waanu soo marin habaabinay. Markaan soo marin habaabinay, qawow way lumeen, kamaa qawaynaa sidii annaga aan u lunnay oo kale. Qawow markaa way lumeen kuwaani oo way marin habaabeen, kamaa qawaynaa sidii annaga aan u marin habawnay oo kale, annaga aan u lunnay oo kale ayay iyaguna u soo lumeen. Ama haddaad rabto waxaad dhihi kartaa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen xaqa uu mutaystay, xaq uu ku noqday calayhim dushooda alqowl hadalka, waxay yidhahdeen hee rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weeyaan aqweynaa aanu luminay, kuwii aanu soo luminay weeyaan, saasay yidhahdeen. Marka aqweynaahum hadal cusub ka dhig, aqweynaahum waanu luminay, kamaa qaweynaa sidii annaga aan u lunnay, macnahaasna waa dhihi kartaa, macnahaas dambaa sahlana malaynaa. Marka qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii xaqa uu mutaystay oo xaq uu ku noqday calayhim alqowlu hadalka oo cadaabka mutaystay, macnaha waxay yidhahdeen maxay yidhahdeen rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeyaan aqweynaa aanu soo luminay. Ilaahu kuwan waa kuwii anagana soo raacay oon marin habaabinay oo xaqa aan ka marin habaabinay. Aqweynaahum ilaahayow annagaa soo luminay oo marin habaabinay, kamaa qaweynaa sidii annaga aan u dhunnay oo kale, sidaan anagu usoo marin habawnay oo kale u dhunnay oo kale ayaan iyagana usoo luminay oo wayna soo raaceen. Tabara'naa ilaahay waan iska beri yeelnay, ilayka xaggaagaan isaga beri yeelno, ilaahu kuwaan beri baan ka nahay, isma sheegano, shaqana iskuma lihin. Tabara'naa ilaahayow Waan iska beriyeelnay, ilayka xaggaagaan isaga beriyeelno, kuwaan Ilaahay oo isma sheegano, waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan, anagana nama soo caabudno, iyagaa markaa dooqooda iyo hawadooda iska raacay. Maa kaanuu mana ahaanin iyaana anaga yacbuduuna kuwii na soo caabuda. Ilaahu anagana nama aysan soo caabudin. Maa kaanuu ma aysan ahaanin iyaana anaga yacbuduuna kuwiina soo caabuda. Wa qiila waxaa loo yidhi udcuu u yeerta shurakaa'akum ilaahyadiini bal u yeerta. Kuwii dadkii baa lala hadlayaa gaalada ahaa, waxaa lee bal ilaahyadiini u yeerta oo u wacda ha idin difaaceene. Wa qiila waxaa loo yidhi udcuu u yeerta shurakaa'akum ilaahyadiina u yeerta oo ha idin difaaceen. Fadacawhum way u yeerteen, ilaahyadoodii bay u yeerteen, u habarwacdeen. Falam yastajiibuu maysan ajiibin lahum iyaga, ilaahyadoodii bay u habarwacdeenoo wax u yimaadena waa waayeen, ilaan dhagax iyo sanam la caabuday ma wax ku imaanayo ku maqlaya. Fadacawhum way u yeerteenoo way u habarwacdeen, ilaahyadoodii bay u habarwacdeen oo u yeerteen. Falam yastajiibuu ilaahyadii maysan ajiibin lahum kuwii u yeertay, kuwii u yeertay maysan ajiibinoo waxba uma aysan tarin. Wara'aw waxay arkeen alcadaaba cadaabkii bay arkeen. Wara'aw waxay arkeen alcadaaba cadaabkii bay arkeen, cadaabkii bay isha saareen. Markay cadaabkii arkeen tamanow waxay jeclaadeen markaasi, tamanow ay soo qadaro, tamanow markaasi waxay jeclaadeen markay cadaabka arkeen waxay jeclaysteen low annahum iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwii hanuuna. Markay cadaabka arkeen ayay waxay jeclaysteen bal inay ahaadaan kuwa soo hanuuna. Wara'aw waxay arkeen kuwaasi alcadaaba cadaabkii bay arkeen oo isha saareen, naartii jahanamo bay arkeen. Markay naartii jahanamo arkeen hee tamanow waxay jeclaadeen oy jeclaysteen low annahum iyagu kaanuu inay ahaadaan yahtaduuna kuwii hanuuna, saas bay jeclaysteen. Hadday soo hanuuni lahaayeen saas bay jeclaysteen oo dad wanaagsan ay noqon lahaayeen. Wadkur u sheeg yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo oo fa yaquulu uu ku odhanayo maadaa ajabtum maxaad ugu jawaabteen almursaliina kuwii aan soo diray rusushaydii maxaad ugu jawaabteen. Marka meeshaana weli hadalkii baa socda, iyagii baa lala hadlayaa. Darsigeena meeshaan oo joogo. Allah subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.